Naagtan yaa waay?
Ya.
Yaa waay naagtan?
Yaana u sheeg.
Gabar Soomaaliyeed waa.
Gabar Soomaalina ah waa arkaysaa, u sheegdee. Qofkaan ahay.
Xaaskayga waa gabadhaan.
Xaaskayga? Soo ta hadda dhehaysa xaaskayga way dhimatay.
Waryaa, ma anigaa dhintay? War ma anaa dhintay?
Sug horta.
War ma anaa dhintay?
Sug, sug horta.
Ma anaa dhintay?
Sug, ha fududaana.
War ma anaa dhintay?
Sug aan weydiiye. Sug, sug. Goormaan ku way dhimatay?
Xaaskayga? Soo ta hadda dhehaysa xaaskaygii way dhimatay.
War ma anaa dhintay? Ma anaa dhintay? War ma anaa dhintay?
Goormaan ku dhaha way dhimatay?
Hadeertaana dhehaysa xaaskayga way dhimatay, gaari BMW shil ku gashay.
Oo gaariga wata xataa say ku ogaatay?
Hadda soo taa dhehaysa cunugayga waxaa u rabaa hooyo.
Maanad wiilkayga u raadinaysaa hooyo?
Naagta Naagta adoo nool rabta inay ku dhaxashay, iska celi.
War intee lahay? Anuu noola dhex soma.
Naagta iska.
Horta waxaan nahay dad jaanis sidaan oo kale weli isku helin shaqoon baan iskugu imaanaa. Waxaan nahay dad kor iska yaqaan.
Ha.
Marka waxaan rabay, maadaama aad tahay gabadh akhlaaq leh, qurxan, Soomaalinimada ka muuqato, maanta waa kaa dee calankii xiran, maasha Allah, wadaniyada.
Ha.
Waxaan rabay inaan kuu soo bandhigto xariir.
Maxaa waaye?
Wax kale maaha, micnaha sheeko, wada socod, xariir, micnaha shukaansi.
Oh. Okay, wax xun maaha. Laakiinse wiil fiican ayaa tahay adiga. Oh, thank you. You're so sweet. Markaa ka hadlayo wiil xun ma tihid, wiil fiican ayaa tahay waa markaas oo kale. Laakiin wax ku weydiinaa, hal wax ma ku weydiin karaa?
Haa, wax walba ay weydiin kartaa, anaa jawaabta diyaar kuulaha.
Okay. Adi wax xaasa ma leedahay? Maxaa kugu dhacay? Are you okay? You have a headache? Madaxa maa laga qabtay?
Waan xasuustaa, waxay ahayd maalin Khamiisa, baraf badan ayaa da'ayay. Waxay igula jirtay taleefanka, waxay wadatay gaarigeedii caddaa oo BMW-ga aan anigu hadiyad ugu keenay dhalashadeeda. Waxay ii sheegaysay sida ay u nasiib badan tahay inay noqoto xaaskayga. Waxaa gadaal u saarnaa cunugeenna.
Oh my God.
Barafkii badnaayoo da'ayay ayaa hal mar la siliteeyey. Gaariga ay wadatay ayaa wuxuu la yiri saan, haddana saan. Markaasi hal mar buundadii waxay ka tiri saan.
Oh my God, cunugii see waayo? Cunug ma nool yahay?
Cunugu wuu noolyahay.
Oh my God, that's so sad. Laakiin cunugii yaa haayo hadda?
Waxaa haysa ayada sodohdeed, micnaha aniga hooyaday. Insha Allah mustaqbalkan adaa hayn doono, soo maaha?
Yeah, of course, of course. Anaa u noqonayo hooyo camal.
Cunuga adiga hooyo camal hadaa u noqoto, aabbaana?
Aabaha. Aabahana anaa u joogo, waxba ha ka welwelin.
Ma hubtaa?
Yes, of course.
That's why aan kugu doortay. Waxaa tahay qof.
Qalbi fiican, dadnimo leh, run ahaantii dareemi kara dhibanaha. Waxaa tahay kalkaaliyaha nolosha, kalkaalisada noloshaa tahay, kabahaa tahay.
Mahadsanid. Waa la isku leeyahay. Wiil fiicanna waa tahay, aabbo fiicanna waa tahay umaleynaa.
Hadda xiriirkii ma aqbashay?
Yes.
Waa aqbashay, soo maaha?
Of course.
Waan ku faraxsanaa inaa ogolaansho saartay, maadaama nin dhaawacsan, nin dhaawac qaba waxba laguma dhibo.
Waa run. Su-aalaha ma rabi inaan kaa badiyo. Qiso aada u xun ayaa ii sheegtay, laakiin wax kale ma ku weydiin karaa?
Su-aal kale maa dhiman? Waa i weydiin kartaa, diyaar su-aalaha.
Haa, su-aasha waxaa waaye, xaaskaada weli ma jeceshahay?
Maxaaska dhimatay? Wayba dhimatay. Macnaha maree aakhirada jeclaanaysa adiga?
Maya.
Waa dhimatay taas, hadda adaa nool.
Ha, hadda wax jecel ayada u jiro ma laha.
Adaa noolaa ku dhaa qoftaa oo gudaysa.
Okay.
Okay waay, soo maaha?
Ha.
Waxaan kugu doortay dee waa dadnimada noocaasa.
Ha.
Ma fahmaysaa? Marka aad baan u faraxsanahay inaan isfahanay, aad baan ugu faraxsanahay inaad soo dhaweysay, quruxdaada, sharafta.
Naagtan yaa waay?
Ya?
Yaa waay naagtan?
Yaan ha u sheeg.
Gabar Soomaaliyeed waa.
Gabar Soomaalina ah waa arkaysaa, u sheegtay qofkaan ahay.
Xaaskayga waa gabadhaan.
Xaaskayga? Soo ta hadda dhehaysa xaaskayga way dhimatay.
Waryaa, ma anigaa dhintay? War maanaa dhintay?
Sug horta.
War maanaa dhintay?
Sug, sug horta.
Maanaa dhintay?
Sug, ha fududaana. Sug aan weydiiye, sug, sug.
Maanaa dhintay?
Goormaan ku way dhimatay?
Xaaskayga, soo ta hadda dhehaysa xaaskaygii way dhimatay.
War maanaa dhintay? Maanaa dhintay? War maanaa dhintay?
Goormaan ku dhaa way dhimatay?
Hadeertaana dhehaysa xaaskaygii way dhimatay, gaari BMW shil ku gashay. Soo taa
Oo gaariga wata xataa say ku ogaatay?
Namaaka ku yiri maxaa inabaysaa? Ilaahay maa ka baqday? Qof saan miyaad ahayn?
Oh my God.
Anaa dhintay maaha.
Ma naagta iska celi.
Seriously?
Naagta iska celi.
Naagta iska celi.
Ah, gabadhaan Soomaali afkayga, naagta iska celi. Gaariga aan wato say ku ogaatay? Ii sheeg. Gaariga wato say ku ogaatay? Ma guriga la degan tahay?
Anaa ku sheegay.
Ani ma guriga la degan tahay? Ii sheeg. Ani horta ma guriga la degan tahay? Guriga qofkii la degan, waryaa, waa adiga. Say ku ogaatay gaariga wato? Weligay ma arkin ba, xataa teelee kama daawanini.
Maxaa inabaysaa? Guri dhisanaa rabtaa inaad burburiso?
Ya.
Haddaa i jecesha walaal, ma ii sheegatid? Aniga meeqa u qaybsamaa? Micnaha gabadhan keliyaan jeclahay, xaaskayga shaqaa u imaana meesha.
Halow, halow, maxaad jilowsaa?
Wax ma jirooyo dee, runtan kuu sheegoyaa.
Maxaa bartan ku dhigay marka?
Shaqo.
Shaqada maxaa idinka dhexey marka? Shaqada maxaa kaala dhexeeya?
Maxaa naga dhexeeya?
Yeah.
Dee wiilkan hadda waa isla casheynayne oo jaceyl buu ii sheeganay.
Namaaniga.
Oo qiso wuxuu dhahay xaaskayga waa iga dhimatay, waxaa u rabaa.
Guriga qofka kuu fadhiya maad ilowday? Guriga qofka arzaa'ilka guriga kuu fadhiya maad ilowday? Ii sheeg.
Naabaye, horta sug, Ilaahay ka baq.
Ah.
Xaaskayga waa jecel, waraa maxaa la dhahaa?
Hadda soo daa dhehaysa cunugayga waxaa u rabaa hooyo.
Maanad wiilkayga u raadinaysaa hooyo?
Naa naagta Naa naagta adoo nool rabta inay ku dhaxashay, iska celi.
War intee lahay? Anuu noola dhexda soma.
Naagta iska naagta. Abaayo, iga raali noqo. Aniga ma ogeyn ninkan intuu xaas lahay.
Abaay, dhib ma lahan. Nimanka Soomaalida ceebtooda ma waa caadadooda inay dumarka kala qariyaan, ma fahanti? Mid walba xabsi ay ku xidhaan, hadhowna madaxa ay isku keengeliyaan. Dhib ma lahan, nina wax ma kuu qabi, caadi waaye.
Abaayo, you're so sweet. Allah, thank you so much.
Hayo abaay macaan.
Furaha maxaa ku dhacay?
Furaha sida loo bedelaa in lagu bedelay.
Maxaa ka wadaa sida loo bedela lagu
Maxaa kasoo furanaysaa gurigeyga marka hore?
Waa wada hadlaynaa horta, iiban.
No, ma wada hadlayno. Xagee ku wada hadlaynaa? Bartin taagnow, gudahaygana ma gelaysid.
Maxaa kugu dhacay xaaskaygii?
Ayaad xaaskayga leedahay?
Adaan ku leeyahay xaaskayga soo ma tihid.
Goorma noqday? Waan ahaan jira, hadda maahan. Mar hore ahayd naa hadda.
Waan ku fahmayaa, waad maseersan tahay.
Haa, waad masayrsan tahay. Fiirax ma kuu sheeganiyoon, irideeda dambe ma soo hor istaagaysid. Haddaad soo hor istaagtin ay baktiya camal hataa.
Mana ay baktiya camal?
Yes, irideeda ma soo hor istaagaysid. Hal asxaana kuu sameynaa, mataqaanaa, alaabtaada diyaarsan beriga soo doono.
Hal baan kuu sheegayaa.
Haye.
Qofta ayadaa ay shirqooshay.
Shirqol shirqool iyo sheekadaas waa laga tegay.
Ayada waayo waxaa socon.
Waxba igama gelin.
Jaceylkeena la quuri la'yahay.
Waxba igama gelin.
Farxaddeena la quuri la'yahay.
Day jilitaankiisa.
Waxba kuuma jilay, qalbigan kaala hadlayaa.
Waxba igama gelin. Asxaanaa kuu sameynaya, wiil Soomaaliyada tahay, bartaas alaabtaada diyaarsan beri ugu imaado. Iridii dambena ma soo garaaci kartid.
Sotaa shidan jirtay.
Waan kuu sheegay.
Sotaa shidan jirtay.
Waxba igama gelin.
Nacabka darbiyada ha jiro.
Waxba igama gelin.
Nacabkii baa naga guuleysanaya.
Iridii dambena ma soo istaagi.
Nacabkii baa naga guuleysanaya.
I don't care.
Ya.
Waxba igama gelin.
Waa lii kaa quuri la'yahay. Xabadkaana lagu quuri la'yahay.
Xabadkaan laga qori lahaa waarhaas uga soo shaqeyso, gurigan dambe kuma joogisid. Baxna. Uf, xabadkaan iga qori lahaa.
Dariska ma arkin talo. Halo.
Halo.
Waa qof ma?
Waa Sumayo.
Sumayo?
Haa, xaaskaaga saaxiibadeed.
Oo dumaashi, seeta xaaladaada ka war?
Ma fiicanaysaa tahay?
Alxamdulilah, waa fiican. Ma dhib baa jira?
Maya, wax dhibaata ma jirtaa. Waxaan doonaya inaan kulanaanay adigu.
Xagee?
Gurigayga, adreskan kuu soo diraya.
Haye, ii soo dir. Okay.
Oh, sorry.
Oh, Adiga.
Adiga.
Waa ku faraxsana aragtidaada. Wallahi aad ugu faraxsanaa kowdhi. Walaalay, reerkayga.
Waa ku faraxsanta aragtidayda.
Haa, waa ku faraxsanahay. Maxaan ku qoslaysaa? Reerkayga wallahi dartaa liiga soo ceeriyo, no.
Aniga dartay mise adiga dartaa?
No, whatever it is, hadda aniga available ahay, ka faa'iidaysa jaaniskan.
Ka faa'iidayso jaaniskan.
Haa.
Beri ka maalin hadda waxay tiri xaaskayga baawara ku dhimatay. Waxaa rabtaa gabar kale inaa markaa isbartina ani dhahday diyaarad bay kasoo dhacday, maahano?
Alla maya, kuma dhahay. Waa ku jeclahay. Jacaylka qalad ha u fahmin.
Waa jeceshahay.
Haa, aadaa ku jecla weliba.
Aniga ada jaceylka si different oo kala naqaanaa, saaxiib nagu kala wad.
Caadi iska dhigno.
Taada kale dhegeyso. Haddaa mar kale next time waxaan iula imaatid, mataqaanaa, harassment aa kaa qoraa, shaqadaada ku weynaysaa.
Ilaa heerkaas maxaa ila gaaray, walaale macaan? Maxaa igu yeertay?
Maanta waxaan kugu yeeray laba arrimood.
Haye.
Labada arrimood, tan koowaad haddaan ku hormariyo, waxaa waaye waxaan kaa codsanayaa cafis.
Cafis sidee macnaa?
Habeen dhaweyd baan ku arkay maqaayadda adigoo naag iska dulaalaadinaya. Marka aniguna xaaskaagaan u sheegay.
Oo ilaa qofka dabka igu sheeda waa adiga. Maxaa ka wadiina?
Dab ma aha. Dab ma aha, laakiin waan sheekaysanaa. Marka waan u sheegay.
Waan u sheegay, maxaa la dhahaa? Dab baad igu shida wallaahi.
Dab ma aha kolley. Haddana waxaan kugu yeeray inaad cafiso, inaad igu qaylado kuguma yeelin.
Waa maxaa arrinta labaad?
Midda labaad waxaa waaye, maadaama arrin dhankayga ka socota ay dhibaato kuu geysatay, waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtaradii dhay lahayd dhibaatooyinka kaa soo gaaray.
Oo aduma dhakhtarad baa tahay marka?
Koley saasaan aaminsanahay anigu.
Kuma fahmin, ii jilci hadalka.
Koley anigu gabar baan ahay, adiguna nin rag Ilaahay kaa dhigay, gabar guur diyaar ah baan ahay. Dee ifahan, nin weyn buu Ilaahay kaa dhigay.
Oo haddaan si fiican kuu fahmay runtii.
Yeah.
Ma hubtaa mise waad ku ciyaaraysaa?
May, sheekadaasoo kale kaftan ma gasho.
Wax sharuudood wadataa jira?
Maya, dabcan.
Shakiga iska saar adigu. Ifahan.
Maya, dhiiranaantaada ayaa shaki i gelinaysa.
Kalsoonidu waa waxaan isku qabo koley.
Okay, wax walba diyaar baad la tahay.
Haa. Adigana?
Dhibaatadaad ii geysatay qalbigayga dhaawac way ku reebtay. Haddaad diyaar u tahay inaad dhaydo, maxaan ku diidayaa dee?
Ma shalayn baa kuu taalla qoftaana ku hor joogtay?
May, seen u shalaayaa? Shaatigayga cada.
Na saaxiib.
Hee.
Ma fiican tahay?
Fiican yahay, see tahay?
Alxamdulilah, iska fiican yahay. Na saaxiib.
Hee saaxiib.
War baa ku hayaa.
Haye.
Maanta geedkii albaabkayga soo gargaraacay.
Haye.
Anigana albaabka waa ka celiyay oo u diiday inuu gurigayga soo galo.
Haye, sabab?
Dee saaxiib, ninkii waxaan arkay igu sameeyey miyaan guriga keensanaya?
Oo hadda wayba kaaga dhamaatay miya?
Of course, ani kabtiisaan tolaya, isagna kafantaydu tolaaye. Waxaan ku yidhi hadda way iga dhamaatay kowdhe.
Haye.
Iridaan ka celi, waxaan ku yidhi asxaan haddaan kuu sameeyo, alaabtaada iga soo doono.
Saaxiib, ma ka fiirsatay hadalkaa?
Waa ka fiirsaday. Ninka ani waxaas igu sameysay ula joogaa, damiirkee i siinaa inaan la joogo?
Oo hadda rajo dambeba kama lihid?
Rajo adi rajaa ka hadlaysaa. War sakteerkayga dad ku aragtidaan ku dhehee, anigaaba asaga camala ma waalan tahay?
Ma iga hubta hadalkaa, saaxiib?
Haa, waa kaa hubaa. Alla naa ninka iridida ka soo xidhay, maxaa iridaa gurigaa keenay?
Saaxiib, haddii yarid la soo xiray midaa furan.
Oo masaana saaxiibo ku nahay macnaha? Soo bax.
Xagee?
Gurigaaga.
Saaxiib, gurigiisa u jooga, maxaa ku helay?
Gurigee?
Gurigiisa.
Naagtaan meelaha ku gaarsiiso.
Rag meelaa hore loo geynaa, loo geynaa. Uma jeedin miyaa farastan cad?
Ninkan ani hadhi seexin waa, adi har kuma seexinahay.
Naagta ninkeeda si wada waa loo haynaa. Soo maaha?
Sax.
Macuusta armaajada kuu saaran tahay. Cashadan waa diyaar.
Hay, mahadsan.
Noocyadaasoo kale iga ilaaliya.
Diyaar wey.
Balan?
Balan.